Badiba abwaanada dalka uu horkacayo abwaan xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Salaax, wariyaasha, cuqaasha, haldoorada iyo fanaaniin ayaa hambalyo bogaadinu diray agaasimaha iyo ku-xigeenka cusub ee madxafka qaranka oo dhowaan u magacaabay xilkaasi agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, iyagoona halkaasi kasoo jeediya hadallo duco iyo dardaaran iskugu jira.
Ismaaciil waxa uu ka mid yahay rag dhallinyaro ah oo Hargeysaanu isku barannay, oo runtii markaad aragto mustaqbalka rajo badan ku gelinaya, isaga iyo asxaabtiisa oo maanta dee halkan aanu kala maqnayn, bahdii halabuurka iyaguna jooga. Waxaan u malaynayaa xubnihii baarlamaankana dee abwaanka ayaa matalaya. Waxaan doonayaa un inaan sheego, maadaama aad iyo aad loo badan yahay, madxafku ama madxafyadu waxay ka mid yihiin meelaha ummadaha taariikhdooda laga dheehdo. Marka la doonayo ummad in la fahmo halkay ka yimaadeen iyo halkay joogaan iyo halkay u socdaan, meelaha laga eego qoraallada uun kuma koobna, madxafyada ayaa iyaguna kaalinta hore kaga jira. Waxaan hubaa Ismaaciil inuu wax badan soo kordhin doono. Inta aan aqaano ee aan ka aqaano aqoontiisa, dadnimadiisa, kartidiisa iyo sharaftiisa. Marka waa u hambalyaynayaa mar kale. Dee inta hambalyadiisa halkan u timina oo asxaab fara badan oo aan leeyahay ay ku jiraanna, iyagana waa u hambalyaynayaa.
Maalinta meeli dunto waa aasaar duntay. Marka taariikhe imika jooga oo aan sii joogi doonin baa u baahan in la kaydiyo, afkaa u baahan in la kaydiyo, dhaqankaa u baahan in la kaydiyo, deegaanka iyo dhirtaa u baahan in la kaydiyo. Madxafku kolley sugaanu noqon maayo. Marka hawshaasi ballaaran muhiimaddeeda oo ah dhaxalkii ummadda ee dhinac walba in la badbaadiyo iyo meeshii lagu kaydin lahaa, lagu ururin lahaa. Ismaaciil iyo Usaamana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay hawshaasi u fududeeyo. Halkana dee kolley ragga tuma waad arkaysaano, waa halabuuro, aqoon-yahano, qoraayo. Marka waxa weeyaan kolley waxa weeyaan waxay u taagan yihiin dee inay maaragtay u arkaan meeshan meeshoodii, oo ay u arkaan meel ay eeganayaan, oo ay u arkaan meel ay ka howlgeli doonaan oo ay wax ka qaban doonaan.
Laba kelmadood oo quraan ka horraysiinaya hadalkayga. Dhadhaab lama qaato oo dhakada ruux lama fujee, dhawaaqaad odhanaysaa intaanu meel kale ku dhicin dhug buu kaaga baahan yahay. Xilkeennu qofkuu dhibee dhammaystira howlahee intuu dhiidhii ku daro naftiiyo dhiiggaba u hura. Sidaa Ismaaciil Ubaxle maanta dee waa ragga naftiiyo dhiiggaba huri jiray laynoogu magacaabay maanta. Iyo ninkii dheef naga rabe lafaa dadka dhuuxaye dhaqaalu naga rababa midibo meeshuu isdhigo taariikhda dhacdooyinka daraan hadda dhalanin iyo dhallaan iyo uba damba iskuullada loogu dhigi dharaarba siday ahayd wixii dhaxal looga tegey. Sacab sacab waanu hambalyaynaynaa.
Anu maanta duco inay inaga istaahilaan iyo taageero, inaynu qofkii warqad hayaa, qofkii bir qaaliyaynu lahayn hayaa, qofkii waa la kala qaxay, waa la isu soo noqday, qof waliba waxaa laga yaabaa inuu wuxuun gurigiisa ku hayo mudnaan inoole, taariikh inoole. 30kaas sannadood u dambeeyey qofba waxbaa, dadka qaar baa qurbaha wax la tegey, taariikha aynu lahayn la tegey, cajalada la tegey. Qof kastaaba inuu hoyga la soo shaqeeyo oo waxa mudnaanta le u arkay inuu madxafkii qaranku u baahan yahay inay la soo garab istaagay mudan yihiin. Hawl culus baa u taalla, way aasaasayaan.
Ummaduhu dhaxalka ugu weynay leeyihiin waa inay taariikhdooda ururiyaan. Waxaan ballan qaadanaa, anuu laba golaan ka tirsanahayo, waa golaha halabuurka iyo golaha baarlamaanka. Waxaan ballan qaadanaa halabuur ahaan iyo xildhibaan ahaanba inaan madxafka qaranka la shaqaynano, taariikhdiisa wixii aan ururin karno ururinano. Waxaan idiin sheegayaa uun dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool meelaha kala duwan ay ku nool yihiin, daaraha dhaadheer ee dhulkeenna buuxu dhaafiyey, bahda halabuurku waxay leeyihiin madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagaa ilaashanaya, iyagaa eeganaya. In Ismaaciil Ubax loo magacaabayna waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi garwadeenka ka yahay, ku-xigeenkiisa, wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee Muniir.
Marka labaad waxaa mahad leh Shacibkii 24kii saacadood ee u dambeeyey aadka ugu faraxsanaa ee faafinayey warka ah in aniga iyo walaalkay Usaamina la magacaabay. Runtii sida ay bulshadu noo soo dhoweysay, meeshii doonaan ha joogaane, waxay noqotay mid nagu dhalisay yididiile iyo rajo. Marka ta koobaad, mahadcelinta koobaad waxaan siinayaa shacabka. Waxaan leenahay, waxaan u aragnaa in filashadiinaasi ay tahay mas-uuliyad annagana dushayada fuushay, tii marka hore saarnayd ka culusna saaraysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay nagu idinku qadinin, annagana nagu fashilin, maxaa la dhaha, rajada iyo filashada wanaagsan aad naga qabtaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, waxaan u mahadnaqayaa ku-xigeenkiisa, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada, waxaa kaloo u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin in aydaan, waxaan idiin sheegayaa sidoo kale inaydaan aniga iyo Usaamo oo keliya shakhsi ahaan aydaan nocugane, aad halabuurkii iyo suwaanyahankii oo dhan magacowdeen maanta. Waxaan leeyahay dadkaasaa ilaashanaya, waanu ku magacaabanahay, waa run, cidda koowaad ee laga xisaabtamaya ayaanu nahay, laakiin waa mas-uuliyad ay qaadeen dadka maanta halkan ka hadlay, kuwooda maqanee soo gaari kari waayey intay wakiilka ka yihiinba. Marka saddexaad ee u dambaysa waxaan u mahadnaqayaa abwaanada sharafta leh, halabuurka kala duwan, saxaafadda, dhammaantood halkan ka hadlay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, de waxaad hesheen kolley meel aad lahaydeen, islahaydeen idinkaa leh ayaa laydin magacaabay. Keligaya talin mayno oo noomaydaan timaadeen haddaad dabeecaddaa nagu ogtihiin aniga Usaamada. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wada shaqay fiican yeelanno, in aynu horumarino madxafkaasi noqdo meel ka ifta waddanka dhexdiisa, meel taariikhdiisa loogu yimaado, meel afka lagu tarmiyo, meel dhaqanka lagu ilaaliyo, hiddaha lagu dhowro, tacliin noqota oo waxbarasho badan soo saarta iyo aqoon isweydaarsi fara badan, cilmi baadhis fara badan samaysa, meel noqota soo saarta mustaqbalka dadka kala shiili kara hiddaheen iyo dhaqankeena, maxaa ku soo biiray, maxaa dibadda kaga yimid, maxaa iska beddelaya, madallo wax lagu soo bandhigo, kuwo maxaa la dhahdaa permanent ah iyo kuwo temporary ahoo ku meel gaadha intaba. Gobolladoo dhan baan tegi doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa gobol walba inaanu ka aasaasna xaruntiisa gaarka ah haddii ee beydmo. Hadal badan nooma yaallo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.